Maadadu waa maadadeennii Atarbiya Alislaamiya. Fasalku waa fasalkii toddobaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cutubkeenna toddobaad oo ka warramaya qeybta cibaadaadka. Mowduuca darsigeennu waxa uu noqonayaa almasxu cala alkhuffayn. Qofku marka uu weysaysanayo, haddii uu xidhnaa baalkan loo yaqaano khufka, oo ah shay ka samaysnaa saan iyo wax la mida, sharabaad ahaan iyo kaba ahaanba loo isticmaali jiray, ama sharabaadda uu xidhan yahay iyo wixii la mida, halkii uu ka bixin lahaa ee uu cagaa ka maydhi lahaa inuu masixi karo ayuu casharkeennu ku saabsan yahay. Waxaynu marka hore qeexi doonnaa masax muxuu yahay, khufse muxuu yahay, si aynu u garanno almasxu cala alkhufayn wuxuu yahay. Almasxu huwa, masixitaanku wuxuu yahay imraar, in la mariyo alyad almubtalla, gacantii qoyanayd in la dul mariyo, bilaa tasyiil, iyadoo oo aan biyo laga socodsiinahayn oo biyo ka yacni dareero aan loo samaynahayn. Khufka waxaa la yidhaahdaa ismun, waa magac, likulli maa, shay kaste ayuu magac u yahay oo yulbasu lagu xidho cala arijli, lugta, wa yuqadii, kaasoo qarinaya, alkacbayn, kuraamaha qarinaya, min jildin, kaasoo harag ka samaysan, wa naxwihi, iyo wixii la mida. Labadoodaa markaynu isu geyno, waxa inooga soo baxay almasxu cala alkhufayn wuxuu yahay shayga aada lugta ku xidhan tahay ee ilaa kuraamahaaga qarinaya, markaad weysaysateed intii kale soo dhammaystirta, halkaad cagaa ka maydhi lahayd inaad dushooda yacni waxa weeyaan masaxdo oo aad gacantaada mariso. Waxay isweydiin la maxay shareecadeennu u sharciyeysay almasx cala alkhufayn, khufeynka in la masaxo ama sharabaadada iyo kuwii la midka ahaa in la masaxo? Xikmatu mashruuciyati almasx cala alkhufayn, xikmadda iyo danta ku jirta in la sharciyeeyo khufeynka iyo sharabaadada iyo wixii la mid ah in la masaxaa waxay tahay waa altakhfiifu can ilmukalafiin, waxaa laga fudaydinayaa dhibta iyo culayska dadkii mukalafiinta ahaa ee sharcigu uu ka doonayey inay cibaadaadka la yimaadaan ayaa culayska laga fudaydinaya, khaasatan, weliba gaar ahaan, fii awqaat albardi ashadiid, xilliga qabowga badani uu jiro, wa fi safar, iyo xilliga qofku uu socotada yahay ee uu safarka ku jiro oo uu doonayo hore inuu hawshiisa u soo wato. Marka xikmadda loo masaxayo labada khuf ama sharabaadada iyo wixii la midihi waxa weeyaan altakhfiifu can ilmukalafiin, waxaa loo dhib yaraynayaa, hawsha laga fudaydinayaa dadkii mukalafiintaha ee sharcigu uu ka doonayay inay la yimaadaan cibaadada, gaar ahaan xilliga uu jiro qabowga iyo marka uu jiro safar iyo socdaal ay ku jiraan. Waxaynu u gudbi doonaa xukmu lmasxi cala alkhufayn, khufeynka in la masaxo ama sharabaadadaada inaad masaxdo halkii aad ka maydhi lahayd cagahaaga, maxaa xukunkeedu noqonaya? Yajuusu, waxaa bannaan, almasxu in la masaxo cala alkhufayn, khufeynka in la masaxo ayaa arrin bannaan ah. Inay arrintaasu bannaan tahayna waxaa laga qaadanayaa xadiiskan saxiixa ah. Facan ilmugiirata bni Shucba, Mugiira bni Shucba saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga mid la socda ayaan ahaa, fii safarin, socdaal ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la galay. Fa ahweytu, waxaan u foorarsaday oon u hoobtay markuu nebigu weysaysanayay calayhi salaatu wasalaam, lianzica, inaan ka saaro oo aan ka siibo, khufayhi, labadii khuf ee uu xidhnaa inaan ka saaro ayaan u foorarsaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: Dachumaa, daa buuri, khasaare, dachumaa, daa. Sababtu waxay tahay, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan xidhay, daahiratayni, iyagoo daahira. Muxuu sameeyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Arrintuu sameeyey xadiiskan aynu u deliishanaynaa waa tan: famasaxa calayhimaa, nebigu sala allahu calayh wasalam labadiisii khuf waa uu masaxay oo cagihii ma maydhin. Halkaa markaa waxaynu kala baxnay ama aynu ka qaadanay almasxu cala alkhufayn, khufaynka iyo wixii la xukuna in la masaxaa inay tahay arrin bannaan. Waxaynu u gudbi doonnaa ama aynu ku xigsiin doonnaa shuruudu almasxi cala alkhufayn, shuruuda looga baahan yahay amase ay ku bannaanaanayso masixitaanka la masaxayo labada khuf. Wax kaste oo cagaha lagu xidho miyaa la masaxayaa, mise waxaa jirta shuruud loo baahan yahay inay yacni ku dhowowdo oo laga helo shayga ay tahay in la masaxo? Marka waa shuruudu lmasxi, shuruudda uu ku bannaanaanayo masaxa la masaxayo cala alkhufayni, labada khuf. Shardiga koowaad waxa uu noqonayaa, ardayay, an yalbasahumaa, waa inuu xidhaa labadii khuf ama sharabaatadii ama wixii la midka ahaa, bacda kamaali tahaara, markii dahaaradiisu ay dhammaystirantay dabadeed, oo hadduu maydhi u baahnaana u maydhay, haddii uu weyse u baahnaana u weysaystay. Shardiga labaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan sitruhumaa, inay asturayaan alrijlayni, labada lugood, ila alkacbayn, ilaa kuraamaha waa inay qarinayaan. Oo haddii aanay kuraamaha qarinaynin oo ay ka hooseeyaan lama masixi karo oo masixi kuma bannaanaanayo. Sitruhumaa waa inay qariyaan alrijlayni, labada lugood, ila alkacbayn, ilaa kuraamaha. Shardiga saddexaadee wuxuu noqonayaa an yakuuna, waa inay noqdaan, masnuucayni, qaar laga sameeyey, min shayin Daahir, shay daahira waa in laga sameeyey, oo hadday waxani nijaas ka samaysnaayeen ayagana masaxoodu masax noqonayo. Shardiga afraadee wuxuu noqonayaa, ardayay, an yakuuna, waa inay yihiin, mubaaxayn, kuwo kuu bannaanaa waa inay yihiin, oo yacni kuwo xaaraanka ah, tusaale ahaan qaar aad soo dhacday oo kale, iyagana ma masixi kartid oo masixi sax ku noqon maayo. Shardiga shanaad waxa uu noqonayaa an yakuuna, waa inuu noqdo xilligan la masaxayaa, fii athnaa'a almudda almuxadada, inta lagu jiro xilligii la ogolaa in la masixi karo. Oo sida aynu ku arki doonno casharada inoo soo socota, waxaa jira qadar iyo wakti loo gooyey masaxaasu inuu socon karo, iyadoo qofkii joogay na wakti la siiyey, kii socotada ahaana wakti la siiyey. Marka muddadii inta lagu jiro ayuu masaxaasu soconayaa. Hadday muddadii dhaafto oo ay dhammaato, markaa masaxi socon maayee in la bixiyo, cagahii la maydho ayay noqonaysaa. Shardiga lixaad oo aynu shuruuddeenna lagu masixi karo khufeynka kusoo gebagabaynaynaa waxa uu noqonayaa an yakuuna, waa inuu noqdo, almasxu, masaxu, fii tahaarati alxadasi, marka laga tahaaro qaadanayo xadadkii alasqari ee yaraa. Alasqar ee yaraa. Ee yaraa maxaa looga jeedaa? Waxaa jira xadadka iyo weyse jabka waxa loo yaqaanaa, midina waxa uu waajibiyaa maydhi, midina wuxuu waajibiyaa weyso. Marka alxadathu alasqar waa kii weysada yacni waxa weeyaan waajibinayey. Intaas ayaynu dersigeenna maanta ku ekayn doonnaa inta aynu dersi kale ku kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.